Waana qorshe fashil ah, Eritreana weli guusha ay saaran tahay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaynu dul tegi doonaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii oo weerar ah maalin walba weerar ku ah dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Ayada maxaa ugu dambeeyey?
Niyahow, Oromadu weerar adag bay wadaa. Oromadu waa duulaan. Oromadu dad ma rabtee, dal bay rabtaa, dhul bay rabtaa. Dagaal baa ka socda deegaanka Soomaalida jihooyin badan ah. Duulaanka deegaanka Soomaalida lagu hayo waa jihooyin badan yahay, dhinacyo badan ayuu weerarku kaga socdaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ugu dambeeyey gobolka Daawo. Weerarkii ugu dambeeyey wiilal Soomaaliyeed baa lagu dilay oo welibana si xun ay ula dhaqmeen oo ay bireeyeen oo dhaqan argagixis ah. Oromadu waxaa la dhihi karaa waa argagixiso. Nooca ay u dhaqmayso Oromadu, Faragodow, waa nooc argagixisnimaa waaye. In layska celiya ayaa la rabaa. Laakiin dadka reer Daawo oo geesiyaal ah waxay noo sheegeen inayna dowladda deegaanka ayna ka sugaynin difaac, laakiin ay diyaar u yihiin deegaankooda inay dhintaan. Maleeshiya yar xataa haddii maleeshiyada la badin lahaa maxaa kaa dhici lahaa? Waa dhalinyaro yar yar oo deegaankaas laga qoray, maleeshiyada deegaankaas loo bixiyey ayaa nimankaas orodatay Oromada ee military iyo boolis iyo liyu iyo maleeshiya isla socda iyo unaagtoodii iyo owal eedoodiiba wiilal yar oo tuuladiiba ay joogaan bal 15 qof ay joogaan tuuladii arka, 15 maleeshiya jooga oo deegaankaas u dhashay ayaa difaac ku jira oo dagaalamaya, oon isbitaal haysanin, caafimaad haysanin, dhaqaalo ku filan haysanin, oon iyo gaajo ay ka jirtay meesha, abaari ay ka dhacday deegaankaas ka dilaacday. Ayagiibaa waxay u taagan yihiin in ay difaacaan deegaankoodii oy dagaalamaan oo Oromo ay ka celiyaan oy qirtaan inay dhulkan ayagu leeyihiin. Dhul lama hele, dad baa la helaaye, dhulkooda inay difaacdaan ayay diyaar u yihiin. Maamulkii deegaanka Soomaalida qorshuhu wuxuu ahaa haddayna si toosa u dagaalami karin oo iyagoo dariiskoodii wata ayna dagaalami karin, inay dagaalka siyaasadeeyaan baa la rabay. Dowladda Etoobiya u sheegaan in ciidankooda halkaasi joogin. Marka ay tusaale kusin adi madaxweynihii deegaanka tahay, deegaankii ma aaminsanta dhulkan dhul Soomaaliyeed yahay? Haddaad aaminsanta dhul Soomaaliyeed inuu yahay, inaad difaacdo maxaa diiday? Inuu deegaanku deegaanka Soomaaliyeed yahay inaad difaacdo maxaa diiday? Ma fahantay?
Shidow, dadkana dad la haysta weeye, dad wax difaacahaya ma aha.
Shacabkii waa dagaalamayeen.
Shacabku inay wax iska tuurtuuraan mooyaane, shacabka qoryaha laga qaadahayaaba. Meesha waa meel la haystaniyo, meeshan waa meel la haystay, waxba haynagu lugaynin. Meeshan waxa weeyaan Mustafa mu dagaalama iyo mu ciidan buu haystaa, ciidan geey iyo waxaa meeshan kama jiraan. Meeshan waxa weeyaan waa la kala adag yahay. Mustafa waxa weeyaan intaa shilmaadku iska qaata, intiisa canjeeradu iska cuna, meeshiisa maxaan ku dhaha kaaramarana uu isaga jara, wuxuu ka warramana ma jirto. Marka waxba haynagu lugeyn meesha. Dadka Soomaaliyeedna hadday isdifaacahayaan dee ayaga u fiican tahay, haddii kalena haddii gacmaha horsadeen oo hala qabsado. Marka wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Waayahay, inta waxaan kaga gudbaynaa dhanka dowlad deegaanka iyo aan idhaahdee dalkaasi Ethiopia. Waxaynu daawadayaal qaybtan kale aynu barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Zaylac, oo inta badanba beelweynta Ciise maalmihii ugu dambeeyeyba ay u asteeyeen in lagu qabto xeer Ciise Disembar 5-teeda hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale waxaa jira beela diiday iyo weliba maamulka Somaliland oo markii hore gaashaanka u daruuray, inkastoo markii dambe ay maamulka Somaliland gebi ahaanba ay ogolaadeen. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan sidoo kale in madaxweynaha dalka Jabuuti ama dowladda dalkaasi Jabuuti gebi ahaanba ay casuuntay beelweynta Samaroon ee deegaanadaasi ku nool iyo cid walba oo diidan, iyadoo la tilmaamaya in garaadada iyo ugaasyada beeshaasi ay gebi ahaanba mar dhow u boqoli doonaan magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Haddaba warkii ugu dambeeyey ayaanu idinka dabageynaynaa iyo wasiiro gaadhay magaalada Zaylac. Haddaba aan wax ka weydiiyo bal xaaladan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee Jabuuti, magaalada Zaylac iyo dhanka Somaliland guud ahaanba naga soo gaadhaya. Shidow, haddii aan bal ku weydiiyo, aniguna faallada waan kaaga dambayn doonaa, haddii aan ku weydiiyo bal maxaa ugu dambeeyey, qolo wasiire ah oo maamulka Somaliland ayaa meesha gaadhay baa markii horena way diidanaayeen baa layidhi. Waa tii diidanaayeen oo inay gebi ahaanba halkaasi haddii Eebbahay kuusama ogol yahay lagu qabto xeer Ciise ayay markii horena diideen gebi ahaanba maamulka Somaliland. Hadda maxaa keenay inay ogolaadaan? Wasiirada tagayna waa kuwee? Maxaa halkaa ka soo jejeela?
Faragodow, Saylac waa meeshii loo asteeyey 5ta December oo ah bisha 12aad Sanadkan aynu ku guda jirno in lagu qabto xafladii Xeer Ciise ama Ciise Weyne uu iskugu yimaado, waana meel ay u aqoonsan yihiin magaalooyinkooda ugaarka Ciisaha ayagu ay degaan ay u aqoonsan yihiin, waana meel ugaaskii iyo gandihiisii suldaamadiisii la socday ay qorsheeyeen inay Xeer Ciise noqoto. Marxalado kala duwan bay soo martay, dagaal bay soo martay, doodo kala duwan bay soo martay, diidmo Somaliland ka timid bay soo martay, laakiin hadda waxaad moodaa inay dhinac u dhacday oo dee Ciise go-aankiisu waa ku adkaystay ahayd dhulkan in ay lagama ayna ka laabanayn oo ay dagaal ka xigaan, oo ay Somaliland u sheegeen oo dheheen dhulka waa la wada leeyahay, nin walbana tuuladiisu ka taliyaa, waxa aan wada leenahay iyo waxaan kala leenahay jira. Annagu Xeer Ciise annagaa gaar u leh, Saylacana annagaa gaar u leh,
Cid aan u daba fadhiisanayna ma Haye.
cid aan u daba fadhiisanaynana ma jiro. Saylac inaan xaflad ku qabano iyo inaana ku qabanin annaga ayay noo taallaa, oo Ciise Weyne ayay beesha Ciise soo tuurtay. Beesha Ciise mayna diidin Saylac inay Somaliland tahay, mayna diidin dhulka ay Somaliland dowlad ahaan u sheegtay inay qayb ka tahay, laakiin beesha Ciise waxay ku doodaysa waa wax sharci ah. War hadday Somaliland tahay, annagu deegaan ahaan uma lehen annagoo Ciise ah. Dee annagoo Ciise ah, qofka Ciise hadduu Maraykan joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu City joogo, ma kala le meeshan.
Xeerkaa wadaya, xeerkaa ma
Xeerkaa wada leh. Qofka Isaaqee Muqdisho jooga ee maalin kasta Hargeysa yimaada ee intuu koonfurta ka soo shaqaysto soo Hargeysa dhisanaya, maa laga celiyo la dhaho koonfurta reer koonfur baa tahay? Ka Isaaqa Maraykan ka imanaya maa laga celiyo Hargeysa? Marka Ciisaha Itoobiya ka imanaya iyo Ciisaha Jabuuti ka imanayana lagama celin kara Saylac. Dhulka waan wada leenahay. Haddaan Ciise ayoon dhulka wax ku leeyahay, kayga Ciise dibadda jooga dhulka meeshiisa waata iman karaa.
Waayahay.
Waa kusoo wadaa, dhegeyso.
Haye.
Beesha Isaaq gartaa ku goday. Haddaad xoog haysaan ood leedihiin annagu dowlad iyo ciidan baan nahayna, dee banaanka iskeenan, annagu ciidan iyo dowlad waan leenahay. Shiniilana waan degnaa oo kumanaan maleeshiyada jooga oo birta calashada. Oo hadda waxaa la leeyahay inta dhar cad loo wada xidhaa la yidhi ka qaybgalayaasha tiin oo wada shiishiyahano.
Waa nimankii Canfarta maarta.
Haa, nimanka Canfarta diirtay Saylac baa loo daabulay hadda, ma fahantay? Hubkoodii iyo qoryahoodina waa hore lasii xasiyey. Hadday Somaliland isku dayda inay xabad iyo qalalaasa geliso, wiilal wada daba gaaban ayaa hoosta ka geli. Xaqiiqadii kaarayaasha laga furan.
Haye.
Awdalla way lumin Somaliland. Awdalla dowlad gaara looga dhawaaqay oon la garanayn meelay xidhiir la leedahay oo ugaasku ka talin doono, baarlamaankiisuna uu ganduhu noqon doono ayaa lagaga dhawaaqi doonaa. Marka Somaliland way fikirtay, waxay dhaheen walaascanoodan ku fashilnay, ku fashilanay oon halkoo cad ka soo cararee oo haddana dowladda waqooyi bari la baxda, yayna tan ku fashilmina. Dhulka waada la wada leeyahay, aqliga saliimka intuu shaqeeyo aynu nimanka dhahno xafladda qayb baan ka nahay. Waxay soo direen wasiirkii arrimaha gudaha, Hebel Sandheere maa la dhahay?
Amniga iyo gudaha weeye, waa Cabdullahi Sandheere.
Haa, iyo Nimcaan, Jenaraal Nimcaan, kii taliyaha militariga, iyo saraakiil badan oo kale soo direen. Way yimaadeen, odayaashay la kulmeen. Waxay ku dhaheen dowladda Somaliland maana dhulkan waa dhulkeennii, ammaanku waa sugan yahay, qayb baan ka nahay xafladda.
Waa ogolah.
Waa ogollahay, waan inala shaqaynaynaa, wax dhib aan yuun dhicin, dadku ha iska damaashaadaan, Ciise Weyne ha iska damaashaado, ha iska tunto, ha iska baashaalo, nin walbana hadhow meeshu ka yimid iyo xoolihiisii dukaankiisa jiray ha u laabto, magaalada amni iyo dhulkeeda Somaliland ha sii ahaato. Dee beeshan Ciise mayna diidinba. Ciise way dhaheen annagu markii hore maana dhihin Somaliland meeshu maaha, muhiimaddu waxay inaan xafladda ku dhigano dhulkana inuu anagu leno Ciise, qof kastoo Ciise ah uu iman karo, inaan barnaamijkeeda caddayno maan rabnay, hawshii maana weli wadnaa, halkaas dhib weyn kama imanin. Laakiin beeshi meesha deganeed Godobuursi miyahan?
Samaroon.
Samaroon yaa qayladhaan afka furtay. Waxay taagan yihiin hadday Ciise xaflad dhigtaan, Saylac magaalo Ciise loo diiwaangeliyey, sanad kastana xafladda way ka dhici doontaa, magaaladan annagaaba degan bay leeyihin, annagaa iskale. Dee haddaad idinku iska leedihin Ciise, Ciise la dagaalama, ma fahantay?
Haye.
Oo intaad Somaliland iska dhaaftaan, idinkoo Samaroon ah, Ciise xabadda sanka geliya oo Ciise ka saara Saylac. Marka maamulka Somaliland waxay ka baqeen labadan beelood isku dhacaan inay dad kale ay ka faa'iidaystaan oo meesha waxyaabo kale ay soo galaan. Marka Somaliland Samaroonka la hadashay, hawsha dejiyay leeyihiin. Si kastoo ay ahaataba hadda waxaa la sugayaa ugaaskii oo diyaarado wata oo Jabuuti ka soo kaca Oo Ciisoo dhan la.